Booliiska magaalada Columbus ayaa gacanta ku soo dhigay nin labaad oo loo haysto dilkii Sheekh Maxamed Xasan. Isaiah Brown Miller oo ah 22 jir la xiriirinayo dilkii Allaha u naxariistee Imaam Maxamed Xasan ayaa booliiska magaalada Columbus gacanta ku soo dhigay.
Sheekh Maxamed Xasan oo lagu dilay Columbus, Ohio, Maraykanka, oo la wada soconay xaaladiisa, aad baan ula soconay. Maalinkii la dilay December bay ahayd 23-dii, markii la waayey yay ahayd sanadkii hore. Muddana mataqaana intii lala'aa kadib ay Soomaaliya intay isxilqaameen ay meydkiisa ay soo heleen. Haddaba waxaan ogeyn iyadoo arrintii ay maxkamadii ay taallo, baaritaanadii mataqaana ay socdaan, dadna lasoo qabtay, kuwana mataqaana lagu daba jiray. Haddaba xaggee bay wax marayaan? Maxaa soo cusboonaaday maanta? Waataan doonayo inaan idinkula wadaago halkan. Bal muuqaalka sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Sheekh Maxamed Xasan, Eebaha u naxariisto, gacan ka xaaq daran baa dishay, si xunna u dishay. Nin la yidhahda John Willing yaa loo soo qabtay dilkiisa, oo madow ahaa oo horay dambiye badanna u geystay, in uu arrinta ayada ee ku lug lahaa. Markii la fiiriyay rasaastii uu ku dilay iyo tan u haystay iyo qaabkii uu u maray, dhammaan waa kay booliska ay soo bandhigeen. Maxkamad baana mataqaanaa iyo arrintiisii iyo ku jirtay, laakiin baaritaankii intaa kuma istaagin oo waxaa la rumaysnaa dadka dilay in ay badnaayeen, waayo dadka dilay waxay u badan yihiin kuwa gacanta geystay oo iminka u yar yihiin saddex qof ah. Markii loo fiiriyo sheekha, inaysan hal qof iyo laba qof inaysan dili karin, waayo qof isagoo wadda maray xabad lagu dhuftay maahan, qof intii la qabtay xoog lagu waxeeyey la qaatay buu ahaa. Hal qofna mataqaanaa ma samayn karin laba qof. Laba taasi markii laga soo tago, dadkan wax dilayo dad baa soo diray. Dadka soo diray yay ahaayeen? Ma madow kale ahaayeen? Ma Soomaali bay ahaayeen? Ma caddaan bay ahaayeen? Ma Carab bay ahaayeen? Ma dad ishayeen bay ahaayeen? Yay ahaayeen? Waxaas oo dhan baaritaanka ka mid ahayd ay ku jirtay. Haddaba maanta nin kalaa lasoo qabtay oo ka mid ah dadka dembiga geystay, oo isagana lagu soo oogay dacwadda ah in ninkan uu qeyb ka ahaa raggii dilay, isagoo lagu soo eedeeyey in uu sameeyey afduub, faldambiyeed dil ah, weliba arxandarro ah, iyo weliba boob hantiyeed in uu sameeyey yaa lagu soo eedeeyey. Asna linekii hore iyo mataqaana ayuu marayaa, oo ninkii John Willin tc mataqaana ayuu marayaa. Marka John Willin wuxuu ahaa nin dilaa ah oo horey dad badan usoo dilay, gangster ah, aan nixin, wax ka dambeeya aan jirin buu ahaa. Wuu diiday inuu sheegay dadka mataqaanaa falkan la geystay amaba soo diray. Laakiin ninkan maanta gacanta lagu dhigay ee hadda booliska ay soo bandhigeen, waxay u badan tahay in siro badan oo qarsoon inuu banaanka soo dhigo, oo ay ka mid tahay waxyaabaha aadka loo raadinayo. Yaa waxaa ka mid ah in mar un la helo ciddii ka dambeysay. Ma og tahay shaygan markii laga salgaaro meesha asalkiisii uu ka soo baxa, markii la gaaro wixii mataqaanaa wuu soo afjarmay. Oon ka wadno geedkan dheeree baxay, haddii aad kor ka gurto wuu sii fufi, laakiin markaa xididaha soo siibto waad ka yool gaartay, mar damba baxay. Saas daraaddeed muhiimaddu waxaa weeye halka laga soo diray, cidda usoo dirtay. Markii la helo waxay u sahlanaan kartaa marka ayada dadkii ay dirsadeen in fiiradeedii mataqana marka ayada la helo oo saa ayada marka lagu soo gabagabeeyo. Booliska iyo weliba laamaha dambi baarista dadaal badan bay sameeyeen. Dadaalkaasina wuxuu ku yimid isxilqaan iyo weliba in Soomaalidii ay muujiyeen midnimo, Islaamkii inuu muujiyey midnimo. Taasi waxay keentay marka in hogaamiyihii laga dilay Soomaalida, weliba Muslimka, in maanta ay marayso in cadaalad la helo. Maraykanka ma dhici jirin, aad bayna u adkeyd, waayo markii qof la dilo waa lasoo baari, baaritaanka waa socon, waa socon, waa socon, abadan waa ku tagaa. Laakiin intii laga daba tago, dambiilayaasha lasoo qabqabto oo wix lagu caddeeyo, aad ba u yareen, aad ba u yareen. Laakiin tan iyada ah maxay ku imaatay? Markii sheekha la dilay, gurmadkii u badnaa Soomaaliya iyo muslimiintaa sameeyey, yaan kala reebin, muslimiin badan baa yaa socday meesha ayada, iyo weliba hogaamiyaal kaloo diimaha ayaa ka mid ah dadkii maalinka mudaaharaadaya lafteeda Jimcihii. Markii arrintaasi ay dhacday, Soomaalida ay intay raadiyeen ay iyaga keeneen, Meesha booliska mataqaanaa uu arrinta qabsan lahaa iyaga ay gacanta ku qabsadeen, yay iskaga yimaadeen gobolladii Maraykanka dhammaan bay iskaga imaadeen. Waxay iskugu imaadeen halkii mataqaanaa wax ka dhacay, Masjid Ibnu Taymiya iskugu tageen. Sheekhana meesha uu tujinay Masjid Abu Hureyru ahaa. Waa kii halkaasi mataqaanaa lagu wada shiray oo go'aamo lagu qaatay. Go'aamihii lagu qaatay waa kii loo gudbiyey duqa magaalada iyo weliba booliska, oo la yidhi arrintan si deg deg ah yaan ugu baahannahay baaritaankeeda in la sameeyo. Waa kii mudaharaadka sameeyeen muslimiinta dhammaan oo gaaladii loo muujiyey cudud. Waayo markii halkaasi aan joogno, Soomaalida iyo weliba muslimiintaba waxay noqonayaan dadka laga tirada badan yihiin noqonayaan. Saas daraaddeed marka cudud bay muujiyeen. Cududdii marka waxay keentay in markii baaritaan deg deg ah inay booliska mataqaana ay sameeyaan, ayna John Williams soo qabtaan. Haddana ay sii wadeen. Hadda ninkan maanta la keenay, ninkanna la rajaynayo, weliba rajo wanaagsanna laga qabo in uu furo waddo xirneed oo ahayd inuu sheego dadkii mataqaanaa dembiyadan ee ku amray ama mataqana lacagta ku siiyey ee mataqaana ka dambeeyey in la sheego. Booliskiina baaritaankooda way wadaan, maalin baa wixii meesha ay marayso iyo soo bandhigaan. Uu ka mid yahay ninkan maanta mataqana gacanta lagu dhigay ee gacan ku dhiglaha ay ku eedeeyeen in uu dembiyadaasi isaga uu geystay. Soomaalidu dad baa waalay oo qaar YouTube ah yaa waxay sameynayaan inay maalin kasta ay kasoo hadlaan oo qof hor leh u sheegaan hebel baa lasoo qabtay, hebel baa lasoo qabtay, laakiin waxyaabaha saxda ah markaa ka hadasho been baad sheegi. Dhibaatada jirta wey arrinta saxda ee jirto. Kow, dilka ninkii geystay John William buu ahaa. Kadib wixii ka dambeeyeyna ninkan baa lasoo qabtay. Intaa inta udhexaysay maxkamadayntii ninkaasi baa socotay iyo weli mataqaanaa iyo baaritaanadii yaa socday. Laakiin wax maalinba nin Bakistan baa lasoo qabtay iyo nin Carab baa lasoo qabtay, nin Soomaali lasoo qabtay, wax ka jira ma laha. Ninkii ka horreeyey wax ka dambeey ma lahayn. Wixii ka dambeeyey waxay xoogaa yar yara oo soo baxayay oo ku saabsan maxkamadeyntiisa iyo meeshay marayso, eedeymaha loo soo jeediyey yay ahayd. Hadda tan baa kusoo xigtay maanta. Wixii kale kusoo xigay iyagana insha Allah waan idinla wadaagi doonaa oo waxaad wada arki doontaan ayuu noqon doonaa. Wax la qarinaya ma ahane, wax banaanka yaalo caado oo dadka ay wada arkayaan wey. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed Xasan, Eebaha u naxariisto, usoo duceeye. Gacan ka xaq daran baa dishay. Iyadoon wada ognahay ducadii aan u duceynaynay in aan wax badan aan ku gaarnay, oo ah in gacan ku dhiiglayaashii dhibka geystay in maalinba mid mataqaana lasoo qabanayo, dadkii ka dambeeyeyna iyagana sidaas oo kale in iyagana lasoo qabto oo cadaaladda ay maraan ayaan rajo weyn ka qabnaa. Aad baan oga naxnay hogaamiyihiinii Sheekh Maxamed Xasan dilkii arxandarada ah ee mataqaana loo geystay. Dadkii uu ka geeriyoodayna waan ka xunnahay in markasta ay maqlaan sheekhii la dilay, waayo annaga waxaan u hadlayna wax kale ma ahana, waa xaq u raadintiisa, waana khasabtaa iyada. Iyagana markasta mataqaana ha ku fikiraan in dadka ka hadlayo ay yihiin dad u raadinayo xaqiisa. Xaqiisa waxaa u raadin kartaa markii shaygan la hadal hayo iyo markii laga aamuso way kala duwan tahay. Booliska markii la arkay ay arkaan in la hadal hayo way baarayaan, way sii wadayaan, lakiin markii laga aamuso dacwadaas way duugmi, tukalaa lasii bilaabaya. Marka soo duceeya insha Allah. Ehelkii uu ka baxayna Ilahay samir ha ka siiyo, Soomaali weynna samir ha ka siiyo, bedel khayr qaba Ilahay ugu bedelo. Soo duceeya insha Allah. Waa xilli barakaysan baa insha Allah ku jirnaa. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga.